Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg degaan idin hayna daawadayaal waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo ciidamo badan ay waardiyeynayaan oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Waa kuma ama waa goormee kulanka isaga iyo Qoorqoor u dhexeeya? Haddaba maxaa laga filan karaa kulankaasi? Faahfaahin ayaa kaaga hayaa daawade. Kulankii mucaaradka iyo beesha caalamka oo Muqdisho ka furmay, maxaa la isku raacay? Faahfaahin ayaan iyaduna kaaga hayaa. Dagaal qabiil oo xooggan oo ka socda Jalalaqsi, iyaduna faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Aan ku bilaabo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Socdaalkiisa waxaa lagu arkay ciidamo aada u tiro badan oo magaalada gebi ahaanba la wareegay, kuwaasi oo nabad sugida, iyadoo dowladda Soomaaliya ay bilooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay u magacaabaysay saraakiil iyadoo ka amar qaata, iyadoo loo arkayay in xaaladdu haddii ay ka darto saraakiishaasi ay dowladda ka amar qaataan, xaaladdu ay mar walba iyaga kontarooli karaan oo si toosa amar uga qaadanaya dowladda Soomaaliya. Maanta magaalada Dhuusamareeb oo idil waxaa la wareegay ciidanka nabad sugidda ee ilaalada u ah taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Si gaara madaxtooyada ayaa lasoo werinayaa in ammaankeedu ay si buuxda ula wareegeen ciidanka gaarka ah ee nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo ilaalo u ah agaasimaha sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaada. Haddaba kulanka taliyaha iyo madaxweyne Qoorqoor goorme ayuu dhacayaa? Kulanka u dhexeeya taliya Mahad Salaad iyo si lamid ah madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu dhici doonaa gelinka dambe caawa, ama waqtiyada waxaa la rajeynayaa caawa xilli dambe in kulankaasi uu dhaco. Waxaana sidoo kale looga wada hadli doonaa hanaanka doorasho ee dowladdu ay ka rabtay halkaasi, sida Qoorqoor wax u rabo. Kulan hordhaca ayay yeelan doonaan Mahad Salaad iyo Qoorqoor. Dan waxaa maalinta beriyaa gaari doona magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halkaasi oo uu si weyn ugu soo dhoweyn doono madaxweynaha maamulka Galmudug iyo taliyaha iyagoo xaggaa kusii sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhaliilayaa in Galmudug uu erge u diray, Koonfur Galbeedna aan uga xerga u dirin, sidaasi darteedna Koonfur Galbeed la dulmiyey. Dad badan ayaa ugu arka aragtidaasi. Ma aaminsan tahay daawade? Sida muuqaaladeeda kaga muuqata waa soo dhoweynta Mahad Maxamed Salaad. Qodobka kale, mucaaradka Soomaaliya iyo beesha caalamka kulankii u dhexeeyey ayaa furmay, waxaana lasoo werinayaa in mucaaradku ay ogolaadeen in doorasho toosa dalku ka dhacdo, ha yeeshee nidaamka xisbiyada meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda laga dhursugayaa waxa uu ku jawaabi doono. Haddii uu diido si xaaladda Soomaaliya waa halis ayay geli kartaa dabcan. Qodobka ugu dambeeya, dagaal qabiil oo xooggan ayaa waxa uu ka socdaa halkii uu ku dhashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waa Jalalaqsi. Haddaba dadka odayaasha deegaanka ayaa hadlay xaaladda sababta ay u dhacday dagaalkan, inta ku dhimatay iyaga ayaa faahfaahin ka bixinaya. Ila daabo, sideed u aragtaa Galmudug in erge loo diro, Beedhabana weerar lagu qaado? Ila daawo odayaasha ka hadlaya dagaalada qabiil ee Jalalaqsi ka socda.
Wixii raashiin guriga ku jiray waa la gubay, guryihii waa la gubay. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday. Niyow weligeed la arkinba dhimashada labada meeloodba 10 way dhaaftay. Marka 10 xaggee ku dhaaftay.
Haye.
10 xaggay ka gudubtay, dhaawacana 20 way gaaray. Niyow magaalada markaan kaaga hadlo, marka magaalada aan kaaga hadla niyow, laba beel baa ku dagaalantay, waa Baalcadda iyo niman la yidhaahdo Saddex Cumurow.
Haye.
Ma garani?
Waa ku garte.
Marka niyow dagaalkii asaga ahaa intaas markuu marayo, waxa meeshii soo galay gacan labaad.
Haye.
Gacan labaad ayaa meeshii soo galay, nimanka Shabaabka ayaa meeshii soo galay.
Waa garte.
Ayagoo la dhinac maray nimankan Qoraxsan.
Waa garte.
Marka intaa markay dhacday, nimankii Jareer ahaay waa meeshii waa laga bixiyey. 4 saac, 5 saac iyo bar camal haddana soo noqdeen.
Waa garte.
Dagaal labaad ay soo qaadeen.
Haye.
Gacantaas labaad ayaa meeshii soo gashay. Labadan beel waa laba beeloo isla degan oo walaalaha, laakiin gacan labaad baa meeshii soo gashay oo ciddu ka awood badisay. Haddana labadii meeloodba waa la kala qaxay, dab baa ka soconaya mudane. Wallaahi ilaa shalay ilaa xali baan wacayay niyow, labada beeloodba aan lahaa, war niyow joojiya dagaal, wiil kuma dhashto, wiil waa ku dhintaa laakiin kuma dhashto. Xali iyo shalay baa hadlayay, warkayda nin aqaatina waan waayey.
Waa garte. Hadda xabadda ma ka socotaa Jalalaqsi?
Badda way ka socotaa. Beeshii Qoraxsin baa haddana way ka baxeen beeshii. Hadda beeshii waxaa haasta Saddex Cumuro ayaa haasta meesha. Giddiga galbeedka.
Waa gartay. Marka dagaalkani wuxuu reebanayaa raad xun, guryaha la gubaa la leeyahay, xataa wararka qaar dad noola la gubaa la leeyahay, inkastoo warkaasi war xaqiijinaya aanan haynin. Bal xogta aad hayso khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi, maadaama duqii magaalada aad tahay.
Wallaahi khasaaradu ma yaraniyo, labada meeloodba guryihii waa laga gubay. Dadka ayagoo abaar jooga ee maanta ee waddanku abaar yahay, colaad ay tabar u haynin ayaa colaadu dhacday. Wixii raashiin guriga ku jiray waa la gubay, guryihii waa la gubay. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday niyow, la arkinba.
Waa gartay. Ilaa hadda
Dadkii bannaankii bay taagan yihiin, geedaha hoostooda ay dadkii fadhiyaan. Dhibaatadaasaa dhacday, mudane.
Ilaa hadda ma jirtaa cid kala dhex gashay oo waanwaan ka dhex abuurtay si xabadda loo joojiyo?
Ilaa hadda wax kala dhex gale ma jiraan. Teleefoonadaan kula hadlay korneelka Elhiil Walaal Jabuuti aan kula hadlayn arrintaa dhexgala iyo maamulka degmada oo ugu sarreeya guddoomiye Nuur Dheere, dhexgala baan yidhi. Duhurkii waayahay baa laygu yidhi, laakiin waxaan ka codsaday, anigu safar baan jiraa, maadaama duqii degmada aan ahay, labada beelood anigu cid ma ihiye, warniyo dadku ala dhex galo, waa masaakiin, waa diris. Korneelka waa la hadla, Korneel Cali Jabuutiga, guddoomiye Nuur waa la hadla, dadkii ala dhex gala baan yidhi hala maslaxeeyo.
Haye.
Laakiin nabadoono iyo xildhibaano wax haba yaraatee soo baxaya ama arrinta gelaya ilaa hadda ma hayo.
Waa gartay. Khasaaraha dhimashada inta aad og tahay, inta aad maqashay, meeqay gaarsiisan tahay?
Dhimashada labada meeloodba 10 way dhaaftay, marka 10 xaggee ku dhaaftay.
Haye.
10 xaggay ka gudubtay, dhaawacana 20 way gaaray.
Waa gartay. Maxaa la isku hayaa? Labada dhinac maxay isku hayaan?
Yaa?
Labada dhinac maxay isku haystaan? Dagaalkoodu muxuu salka ku hayaa?
Wuxuu u dhexeeyaa nin muddo laga joogo 4 habeen ayaa wiilal saddex oo baadacadaha ayay waxay kufsadeen gabar jareer ah.
Haye.
Gabartii markay kufsadeen, ciddii baadacadda odayaalkii waa loo tegey, waxaa la yidhi warni oo naga soo taliya.
Haye.
Cidduna xeer bay leedahay oo waa la iska taliyaa, subeen baa lasoo xiraa markii wax dhacaan. Gabarna waxa waa ni dadku way isku dirtaa, gabar dagaal ka kacay ma damo. Odayaalkii markii la sugayo duurkii waxay yidhaheen wax soo cadaysta.
Haye.
Dee beeshii saddex Cumar waxay yidhaheen anigoo gabarteedii la fara xumeeyey miyaa layleeyahay wax soo cadaysta?
Waa gartay.
Dee wiil meel kasta waa joogaa, ayagana wiil baa baxay, gabar baana cadda uu kufsaday, arrintu meeshay ka bilaabatay.
Waa gartay.
Marka waxaan codsanayaa islaamkan in la soo dhex galo, waa dad diris ah, in la soo dhex gala codsanayaa, aad u tubisaan dowladda Hirshabeelle ilaa dowladda federaalka. Waxaan ka codsanayaa anigoo ah maayarka degmada Jalalaqsi in ummadda la soo dhex galo oo ummadda dhibka haya loo yimaado, maslaxa loogu yimaado.
Saakiina weerar soo qaadanaana loo sheegay, weerarkii lasoo sheegine waa ka jawaabnay. Hase ahaatee dibugurashaa dhacday reer Ciise. Intay dibugurashada ay samaynayeen ayaa gurigii ay gugubeen. Annaga laba sida odayaasha ayna sheegeen, waa markii la dhex maray gurigooda ma la gubin, laakiin hadda markii la soo dhex galeen gurigubid ay bilaabeen. Saaca hadda kula hadlaya waxaa lii sheegu hayaa inay guryaha walaalahayna ay hadda ay dhalinyaradii hubeysneed inay guryihii xagga ay gubayeen saak oo ka jawaabayeen gubitaankii saaka wax la gubay ay ka jawaabayeen. Waayahay, hadda hadalka waad bilowday, anna waa kula bilaabanayaa. Dagaalka Jalalaqsi ka dhacay waxaa war inagu soo gaaro, maadaama aan dadka meesha joogo aan xildhibaan Soomaaliyeed aan ahay, waxaan jeclahay wax walba inaad nabadda aan sheegno oo nabadda aan cilaamiyo. Waa cilaamanay saakay niman oo badacda iyo annagoo saddex Cumarowa, wasiirka arrimaha gudaha waa la wada hadalnay. Waxaan dhahnay wasiirka gudaha arrimaha gudaha arrintaasee wax ka yeelna aan ka tashanay inaa xabadda la joojiyo oo xabaddaas xabadda ba ay dhici, wixii dhacay waa dhaceen, lama soo celin karo. Xabaddana ay joojiyaan baadacaddo, annagana saddex Cumarowga joojiye aan dhahno. Nabadoonadu waa wacnay, waa joojinaynaan, kuwaasna waa yidhaahdeen, kuwaan annagana kaanina waa waxay ka hor yidhaahdeen wasiirka arrimaha gudaha ay ka hor yidhaahdeen. Anagu waa badneen macal federaal, xataa waa nala ceemo waa nala jiray oo federaal ah. Waxaan ku baaqnay in baaqaan dirna waxa waaye xabad in la joojiyo. Laakiin waxaa jiro meeshaan annaga dagaalka sida aan tirsanayno haddaan nahay beesha saddex Cumar ay sheegayo oo noo soo wargudbiyeen.
Dagaalka annaga iyo Baadacadda walaal oo diris aan nahay waa ka heshiin karnaa, wax yaryaro oo dhamay karo odayaasha dhamay karaan. Ina beriga ay ilmo yar ay wax ku dheelaan ma rabno, laakiin ayaga xaggooda xildhibaankayna waxaad ka sheegay dhowr jeer ballanbaxyo ay sameeyeen. Xildhibaanka waxagayna aad sheegay, nabadoonkayna aad sheegay ballanbaxdana waxa waa nin ballan baxay diin male, islaamnimadiisaaba khatar ku jirto. Annaga waxaan ballan qaadaynaa ina nimankaas aan dhahno oo Saddex Cumarow dagaalka joojiya aan dhahno, ayagana ay joojiyaan. Sidaasaan ballan qaadaynaa. Haddii markaas ay ballanqaadkii anaga aan ballan qaadnay ayaga xaggooda ay ka jibiyaan, ilaa ninkii kusoo weeraro gacanta laga laabamayo. Laakiin waxaan rabnaa inay gacantooda laabtaan, anagana gacantaana laabano. Waa wada joogi jirnay, waa dhaqmi jirnay, dirisaan nahay. Sidaasaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa gartay. Wararka Jalalaqsi laga helay waxay sheegayaan in guryo iyo dad la gubay, dad nool in la gubay, guryana la gubay. Maxaa ka jira?
Labada meel waa la dagaalami jiri. Haddii cidda oo la riixane, waxaa laga rabaa cidda kaleenta in ciddii wax riixday inay nabadgeliyo, ay guryaha nabadgeliyaan, maatada iyo carruurta ay nabadgeliyaan, sidaas iyo waayeelka ay nabadgeliyaan. Haddaan kor waa dhacday in la riixay, waa maqalnay riixidii la riixay oo ciidankayna Jabuuti dhexda ka soo celiyey, waa soo noqdeen, dhifooskooda ay ku noqdeen, ayagana dhifooskooda ay soo galeen. Xalayaa la kala baryay, saakiina weerar soo qaadanaana loo sheegay. Weerarkii lasoo sheegine waa ka jawaabnay. Hase ahaatee dibugurashaa dhacday reer Ciise. Intay dibugurashada ay samaynayeen ayaa gurigii ay gugubeen. Annaga laba sida odayaasha ayna sheegeen, waa markii la dhex maray gurigooda ma la gubin, laakiin hadda markii la soo dhex galeen gurigubid ay bilaabeen. Saaca hadda kula hadlaya waxaa lii sheeguhayaa inay guryaha walaalahayna ay hadda ay dhalinyaradii hubeysneed inay guryihii xagga ay gubayeen, saak oo ka jawaabayeen gubitaankii saaka wax la gubay ay ka jawaabayeen. Marka waa jirtaa saak wax la gubi waa jirtaa, laakiin gubidii yaa bilaabay waaye. Culummo nin la yidhahda Sheexa Socolaad oo culummo ah gurigiisa la gubiyo, wiilkiisa oo darawal oo iska maqnaay oo dagaal ku jirin. Laakiin dagaal haddii is dhaco waxa waaye inaad maatada la iska laayo ma aha, ina dabka in guryaha la gubo lasbarakiciyo ma aha. Annaga dad barakacay ma nihin. Jallaqsiyaan ku dhashtay 70 iyo waxaan jiraa 76 sanaa jiraa. Jallaqsiyaan ku dhashay, anaa deganaa jira Jalalaqsi liigu yimid. Yaa nin baadacadii ilama deganeen. Hal nimaa meesha soo aad 1990kii soo degay, kasii baa layidhi meesha ilmaha banooni igu dheela igu oolaa. Waa jirtaa, waa og yihiin. Marka hadda waqtigii Siyaad Barre dadka walaalahayna ay nala soo degeen, waana diris, diriskana waa dhoorayna, beerta isdhex taallo, dadka isdhex yaallo, dhibaato ma wadno. Ayaga waxaan leenahay haddii aa codkeyda adiga baafinaysid, xabadda waa joojinaynaa, xabadda ay joojiyaan. Haddii xabadda joojiyi waayaan, dee labada meelbo waxaa ka dhici doono yaa meeshaan deganaa jiraa ka dhici doonto. Mana rabna anaga yaa deganaa jiri in la yidhaahdo hebel maa Ciise maa deganaa jiri, Baadacadda maa deganaa jirta in la yidhaahdo aa imaan karta. War col wiilaa ku dhinta maana wiil kuma dhashtee. Codkeeda hadday dhegaysanayiin xabadda had joojiyaan reer Baadacaddo. Anagana waa la hadlaynaa, Saddex Cumaro waa la hadlaynaa, xabadda ba dhicin, xabaddana joojiyaan leenahay. Aniga intaasaan dardaarankeeda tahay oo waxaan ahay xildhibaanaan ahay, inaan dagaal cilaamiya ma aha, laakiin dagaalka hala joojiyaan leeyahay.
Waa gartay. Dad nool in la gubo ma jirtaa?
Maya, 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 ma maqlin, ma maqlin, ma maqlin.
Waa gartay. Hadda baaqa aad diraysa muxuu yahay marka ugu dambeyn?
Baaqa hadda dira waxaa waa ugu dambeeyo labada meeloo walaalaha ha joojiyaano. Markii la dagaalamo gadaas heshiisaa dhaca, meesha heshiisaa dhaca. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay labada beelood ha heshiiyanaan leeyahay, laakiin laba qofood oo dagaashay ismaashiise waxaa nala degan Xawaadle.